Suldaan Olol Diinle waxa uu hogaamiye uu ahaa beesha Ajuuraan oo mar lahayd boqortooyo ka talin jirta inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhulka Soomaalidu ay degtay Itoobiya. Sida lagu xusay xogaha lagu ururiyey baraha internetka oo ay ka mid tahay barta caanka ee Wikipedia, waxa boqortooyadu ay ku fiday jasiiradda Maldives ee ku taalla badweynta Hindiya qarnigii 13aad. Boqortooyadaasi waxaa la sheegay inay burburtay qarnigii 18aad, iyadoo markii dambe ku soo ururtay qabiilka loogu magac daray. Suldaan Diinle waxa uu qarnigii 20aad uu ka talin jiray magaalada Qalaafe oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, isagoo heshiis la galay Talyaaniga sannadkii 1915kii, waxaana dagaal uu kula jiray boqortooyadii Abasiiniya ee ka talinaysay Itoobiya oo ku fidaysay gobolka Ogaadeeniya. Waxaa jirtay aragti midaysay suldaanka Talyaaniga iyo suldaankii ka talinayay magaalada Hobyo, Yuusuf Cali Keenadiid. Waxa walaacay ka qabeen dhinacyadani dhaqdhaqaaqii Daraawiish ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku fidayay dhulka Soomaalida. Sannadii 1920eeyadii Itoobiya waxay xoog kula wareegtay magaalada Qalaafe, waxaana maamulkii suldaanku uu ku soo koobmay dhul yar oo u dhexeeya magaalooyinka Feerfeer iyo Qalaafe, laakiin waxa uu weeraro joogtaa uu ku qaaday ciidamadii Itoobiya oo uu saaray culays. Itoobiya si ay uga hor tagto waxa iyana ay taageertay Cumar Samatar oo ahaa sarkaal ciidan oo ka tirsanaa saldanadii Hobyo oo doonaya in qabiilkiisu uu sii haysta magaaladaasi, maadaama oo ay wajahaysay saldanadu kacdoon ay bilaabeen dadkii ay xukumi jirtay. Cumar Samatar waxa uu ka hor yimi Talyaaniga, maadaama Talyaanigu uu taageeray Olol Diinle oo Itoobiya kula jiray dagaal. Labada saldanadood oo mar ahaa saaxiib ayaa waxa iska hor keenay danahooda oo iskhilaafay. Itoobiya waxa dagaalka ka dhanka ahaa Suldaan Olol Diinle ay u xil saartay taliye la odhan jiray Gabra Maryam oo fadhigiisu ahaa magaalada Harar, waxaana hawshiisu ay ahayd inuu weeraro magaalooyinka Mustaxiil oo uu ku sugnaa suldaan iyo xarumihii Talyaanigu uu ku lahaa magaalada Beledweyne. Laakiin sarkaalkani ayaa waxa uu qaaday weeraro kooban oo taxadir uu ka muuqday si uu uga badbaado khasaare soo gaadha ciidamadiisa. Itoobiya markii dambe waxay hawsha u xil saartay jenaraal la odhan jiray Afaweerqi Welda Samayaad oo laga soo bedelay magaalada Jigjiga lana keenay Qalaafe, maadaama ciidamada uu hogaaminayay suldaanku tiradoodu ay gaadhay 1000 askari, kuwaasoo halis ku hayay magaalada Qalaafe iyo dhulka uu maro webiga Shabeelle oo Itoobiya markaasi gacanta ay ku haysay. Markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku ayaa ciidamadii Suldaan Olol Diinle iyo kuwii Talyaaniga oo uu hogaaminayey sarkaal la odhan jiray Colonel Luigi Frusci waxay qabsadeen beriga Itoobiya iyagoo ka soo duulay gobolka Hiiraan, waxaana ay la wareegeen talisyadii Itoobiyaanka, iyagoo gudaha Itoobiya hore ugu jiciirtay masaafo dhan ilaa 350 kilomitir. Ciidamada isbahaysiga ahaa ayaa waxay cagta mariyeen tuulooyin taageersanaa Itoobiya. Hase yeeshee waxaa jiray dagaallo dhex maray ciidamada suldaanka, kuwa Talyaaniga oo dhinac ahaa iyo ciidamadii Itoobiya. Laakiin markii dambe ciidamada Itoobiya waxaa lagu khasbay inay dib ugu guuraan gobolka Siidaamo. Suldaan Olol Diinle oo Soomaalidu u aqoonsan tahay nin halgama ahaa waxaa la sheegay in sannadii 1960meeyadii uu ku dhintay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Dhanka kalena Itoobiyaanku waxay u yaqaanaan suldaankii daacadda u ahaa Talyaaniga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.